Shalaysta kow markaas iyadana waxay daldalaysaan ka warqabaa, balaaya ku daldashay. Markaas guriga markaa imid, markaasa ii bilaabata. Dembiga aan makhaayadii ka soo galayna waan ogahay. I know exactly what I did at back in the makhaayadda. Waxaan sameeyey waa is ogahay. Naa dembi ku jira waa is ogahay. Dhinaca sodohda inaan dembi uga jiro waa ogahay. Asaga laftirkiisa inaan makhaayadiisa qashqashay waa ogahay. I know what I did. Laakiin still waxaan leeyahay inaan aniga la ii raali geliyo naagta waxa loo daldalaya in la ii sheegaan rabaa. Waa sugahayaa marka. Jikada gal. Haddaan naag aqli leeyahay, markaas waxaan samayn lahaa inta iskala xiro oo qabaysto oo labisto oo dhar qatara gashto oo iskala xiro. Ba ma samayn. Anoo dircayga jacfaankaa qabaa, marna jikada ku ordaa, marna makiis ku ordaa, aba meel baa saa u istaagaa. Haddaan rabo 10 beri ma shallaysan. Haddaan rabana 10 beri maba shallaysanba. Sidii naagtu ii gaadhay oo guriga iiga agdhisatay, 10 beri maba shallaysanba. Bes balaaya guri kaa agdhisatay, Ilaahay baan kaaga bari, guriba iga agdhisatay, guri caadiya iga ag furata toos ah. Bes saan albaabka ugu wareega, waa sugaa, san waa sugaa, san waa sugaa, san waa sugaa, suma yimaado. Sa casarki waa laga baxa, sa maqribki waa laga baxa, sa ceshihii waa laga baxa. Nag albaabka guriga ma soo dhigin, jaan iyo cirib meel u dhiga adigu maaragta. Waa iska seexda habeenkii. Maamadaa marka weydiiyo, washala eedo, alla ilaah eedada u naxariiso, oo eedo, hee eedda macaan, shala ma soo baxday? Maya eedda macaanta, waxa dhacday ma taqaanaa? Soo kii jinoo shaqaalaha gaaska igama daadin. Gaaskii markuu iga daatay, aniguna meesha eedda waa ka baqaa, ma ogtahay? Marka qaali baa ii timid oo waxaan ku idhi, wiilka ii hay, gaas baan raadsanaa idhi, faynuusti baa naga dintay. Waxaas dhana way ogtahay, way ka sokaysaa, way ka shishaysaa, way ogtahay. Eedo, washala miyaad baxda? Maya eedda macaanta, ma bixin. Laakiin mar baa gaasku inta iga daatay oo ninku iga daadiyey baa hal mar inta orday oo waana isjufo, mididaydana waa wataa iri. Baan waxaan soo gataa iri gaas. Qaali baan wiilka uga tegey. Intaas basaa iri, shibaan ka iri. Iyaduna shibay iga tiri oo waxba igamay qodqodin. Laakiin ninkiiyo naagta way kala celisay intii awoodeeda. Gadaal baa la iiga sheegay intii awoodeeda abay kala celisay oo saas sanka uga marmarisay, oo saas sanka uga marmarisay, oo saas sanka uga marmarisay. Tiri, ninka naagta guriga u joogta miyaa la arkin? Abaa macaan maydhaca waa ku hayaa. Daa ninkaan ka leexay, tiri, maa reerkiisaa ka dumin. Hooy, wax kuu sheegaa, wax kuu sheegaa gabadhaanay, wax kuu sheegaa, ninkaan reerkiisaa ka dumin bay tiri. Naagta qoorta dheer oo intaa qoortu la egtahay guriga u joogta miyaadan arkin bay tiri. Naagtiisa ka waxaynaysaa. Way iga celisay, say tahay iga celisaa ku iri. Subaxdii aala saydii habeenkiina hurdo fiican maba seexanba. Gabdhe, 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 sawirkii baa ag yaalla. Sawirkii meesha siduu u fadhiyey iyo naagta siday ugu duugnayd baa ag fadhida. Adigu kaala seexo, laba iliya baarka kaa adigu isku keen. Waagii baa iga kor dhalaalay baan ku iri. Subaxdii aalasey, waqti aan dadkuba soo kicin, ilaa hawlna ma qaban jirin mogta. Cuntada naagtaan ninka la sheekaysanaysa cuntada karin jirtay. Sodohda wax walba ii keen, weliga cunto ma karin. Markaasaan jika gal bilaabo. Sacarada guriga daar laygumana taligelinba inaan daarad xeeqo. Daaradda xeeq, cuntada kari, shaah kari, canjeelaha la ii dirsan kar xoog badniya. Bal maxaa i wata? Inaa lillaahi wa inaa ilaihi. Sayrow masala jaanow naaga malagoodow, masayrow masala jaanow naaga malagoodow. Maanta anna way mudmudahayaabay tiri. Waa boqolka aan ka xiran. Waxay ceshanahaya male, wax ii sheegahaya male, wax fariisa i dhahaya male, wax ka daay dhahaya male, wax ila talinahaya male. Waa keligay kariimkay. Dalaqa baan inta soo iri oo la soo baxay, baxay ahayd dhaladii la soo baxay baan waxaan damcaa bartaa maskaxda bartankeeda inaan fariisto oo ay dhiiggeeda ku qabaysato. Ilaa maba joogtaba, labadii fiiriya, caqligii iyo maskaxdii wixii dhan tage. Naag masayrsan hadday wax samayso, brain is gone, is not there anymore. Saa markaan u soo galay, xijaabo waaweyn oo indha waa soo xirxira mogta bay habaryarta indhaha igu dhufata. Habaryartani waa naag xoog badan oo ficil badan oo aqli badan oo dhiig leh. Mar alla markay indhaha igu isku kay duubta xaf, anoo banaagta gaarin bay igu booday. Sheekadana way ogey. Halkaan derbi ah isaartay, xogaana way iga xoog badnayd habaryartay. Dadka naagaha xoogga badan bay ahayd. Derbi halkaan ah isaartay. Ayadii ha boodee, albaabkii laamiga jiray ha ka baxdo.
Asagiina meel allaale meeluu taan iyo cirib dhigay ma leh. Labadoodiiba waa baxeen, meelay aadeen lama yaqaan. Luuq jikada u dhow bay isoo geliyeen labadii gabdhood. Waxay dheheen, "Walaali macaanay, isdeji." Habarta way ila hadashay. Naagtaanu ninkaan iyadaa rabtaa, asagu ma rabo. Maalin walba wuu ku dheeldheelaa, adigu kugu xuuxuuxiyaa. Wuxuu dhahaa, "Gabadha quruxda badan guriga ii joogto, maa xurar cayntaan qaba maaragtay? Kaale iska aragsay u eg tahay, waa maasha Allah." Markaasay xanaaqdaa, iyadaa daba ordaysa. Kabriidka markay ku ciyaartaan qabay, marmar ku ciyaari jireen moogta, waa say habarre ii sheegtay. Wuxuu dhahaa, maaragtay, manaagtay qaabka qurux badan baa jirta. Markaasay xanaaqaysaa, way dhal waxaasay ii sheegtay. Adigu waa ii dejisay. Marka muxuu imaan jiray galabkii hal, wuxuu imaan jiray galabkii casarka markii la tukado kabacdi, uu inta maqaayadda ka imaado, uu qabaysto, uu haddana maqaayadda kuna halkaa mar basuu imaan jiray. Mar kaleba xaafadda ma yimaado, only that one time. Mar kale xaafadda ma imaado bes. Soo dhiiqaysta meel babligahaan tegay, dad baan maxay ahayd dhala ku cayrsaday, businesskii baan arbushay. I know waxaan sameeyey, waa is ogahay. Anoon soo bixi jirin baan soo baxay, wiilkii baan umulbixiyey, xoog iyo bac baa dhacay, sodohday baa loo sheegay, caradii waa isku qabay uruguba. Ma maqashay? Qabay uruguba, qabay uruguba, qabay uruguba. Maxaa iga galay haddaan wixii meesha ka tiri qulbay? Waa qulbay. Haddaan mar qulbay, maxaa iga galay? Waxba igama gelin. Soo kala fareeyey, gurigii baan imi ka iska daray, gabadhii baan u mahad celiyey. Marka haddana shaydaanku wuxuu igu yiri, ninkiina waa baxay, naagtiina waa baxday, xaggee bay aadeen? Marka ninkiina waa carar, naagtiina waa carartay, bal xaggee bay aadeen? Ayaamahan oo dhanna waataan guriga dhex wareegahayo, lugihii iyo meel walba iyo inta i barareen, maba nasto, waxna ma cuno. Saasaan u wareegaa, saasaan u wareegaa, saasaan u wareegaa, saasaan u wareegaa, saas self care-kaygii iyo adduunkaygii iyo waxay sododa ii qasi jirtay iyo shaahaygaan cabbi jiray iyo hilibkaygaan biyaha ku liqi jiray iyo sidaa isku hay waagi baa iigu dambaysay. Maqaarkii hilibkii baa isku kay dhegay, maba nastaba. Intaas waa taagana, aba derbi baan saa u fiirinaya, aba derbi baan caasha saa u saara, aba meel baan fiiriya, bal maxaa iga maqan? Allahu akbar! Caqligaas haddaan hadda leeyahay, haddaan berigaa lahaan lahaa, walle caadi maaha. Aba derbi baa caasha saara, ninkii meel marayo asagii, naagta cadoo meel maraysaba tii baan u maleeyaa. Tii adduunka ugu darnayd haddaan samayn rabaa. Marka tii adduunka ugu darnayd oo historyga aan ku qoray, inaan markaan ka sheekeeyaba, inaanan sheekada inaanan ka sheekayn baad moodaa. Waxaan marka sugahayaa inuu imaado oo guriga baara caloosdaday. Aad bay u fiicnayd. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay weligay ma iloobahayo, adduunka intaan saarna ma iloobahayo. Sodohday waxay ahayd macallin, waxay ahayd hooyo naxariisi badan, waxay ahayd hooyo wiilkeeda iyo ilmihiisaba jecel. Anigana way ila jeclayd wiilkeeda, aad bay ila jeclayd. Haddaan isku dhacnana way iga celin jirtay. Waxay ku dhihi jirtay, "War ma naagtay qaq Maxamed Calitaakil ka qurux badan baa helaysaa? Ma helayso. Mar waa walaasha, mar waa ina adeerta, mar maxay ahayd, waa gabadhaas sharafta iyo edebta badan." Waxaan agteeda ka ahaa johorad meel taallo. Wallaahi laysma xaqiro, johorad meesh taallaan aan sodohday agteeda ka ahaa. Qurux markay tilmaamaysa anaa igu tilmaami jirin, markaasaan sii qosli jiray. Naag waxay dhihi jirtay, inta dheerarka gabadha ayna Maxamed Cali Taakilaa ka la-eg oo hadda kubiyo kalba isku joogta, caku waxa tuugsado geymka ciyaar naga tagaana soo qabsanine uf oo kubiyo kalba isku joogta oo hadda waxaan ku idhi ideed u buuxda, ideed u buuxda. Naag qurux hadday tilmaamaysa anay igu soo halqabsan jirta. Ma waxaasaa sodoha? Waa sodohyaalo waaye. Sodohday sodohyaalay ahayd, Allah u naxariistay. Sodohyaalo adu sodohdaa weligaa ma ku ammaanta? Allahu akbar, Ilaah kuu naxariiso. Waana ii hiilin jirtay markaan walacaan isku dhici jirtay, aad bay iigu hiilin jirtay, ii garab istaagi jirtay. Markaasay waxay dhihi jirtay, maxay dhahda gabdha? "Soo doono, soo doono xabiibta, waa hayaa, soo doono." Isagoo weliba mucjiso ah. Aad bay iigu hiilin jirtay. Ilaahu jannada sisaada ka dhig, Ilaahu rabbiyo subxaan. Waxay ahayd qof ehlu salaad ah oo ehlu soona, weligeed salaadna kama tegin, soonna kama tegin, kartina meel dhigatay, karti iyo dadnimo meel dhigatay bay ahayd. Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu qabrigaaga kuu waasici. Ilaahayga rabbi subxaana watacaala ma idmin inaan iyadoo mar labaad is aragno, waqti isla qaadano, Ilaahay ma idmin. Laakiin alla maxaan u dadaalay. Waxuma sheega baa waxay dhaheen, gabadhii wiilkeedu qabay baa badhanka ku dhajisay, ayadaa u diiday inuu dhoofo. Markaan Galdogob tegay baa maqla sheekadaas. Ilaahay baan ku dhaartay, indhahayga ilmada waa ka celin waay. Saasay u daadata, saasay u daadata. Markii la ii sheegay, adaaba badhanka ku dhajiyey baa la yiri, maxaad sodada haddaad jeceshahay badhanka ugu dhajisay? Abaalkeediina maadan gudine, maxaad badhanka ugu dhajisay? Say igu hiilin jirtaa ka daran. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, islaan sodada isku reer yihiin baa meel hilib ka furatay.
Aniguna islaan Mareexaana hilibka gagadan jiray oo aan isku fiicanna, Khadiija la dhihi jiray. Kakuma waa yaqaana Khadiija Qaliire baa la dhihi jiray. Khadiija Qaylisooy halkaana joogtaa. Khadiija Qaylisooy saaxiib baan ahayn, hilibkana waa ka gadan jiray. Islaan Leelkasa ah baa soo agdegtay oo ayadana hilib ka soo agfuratay. Sodohdayna inay jeceshahay dadkoo dhan iyo dadka meesha degan oo dhan, special Leelkasu way yaqaanaan inay aad iyo aad ii jeceshahay oo aan gabadheedoo kale ahay. Islaan marka wareersan oo kale oo isku reerkooda baa intay ii timid ba waxay igu tiri, "Khadiija Qaylisooyda ilma adeerta nahay oo aan ka gadan jiray bayna ag fadhidaa. Hadday xataa meel kale ahaan lahayd waa ka gadan lahaa." Fiiriya, waxay tiri, "Deeqa, ii waran fiicana? Soo ma ogid heblaaya inay hilib furatay?" Saana baay macanta waa arkay gabadha mareerka haa baay, barasho wanaagsan. Ilaa ma beenaan sheegaan. Waxay igu tiri, "Dee maaragtay, lacagta annakaa iska lehee, maxay ahayd dee gabadha hilibka ka soo gado." Waxaan ku yidhi, "Abbaay macaanta, waa runtaaye, gabadhana lacagtayda way istaahishaa inaan ka gato, ixtiraam baan u hayaaye, laakiin gabadha gabadhu ay ag degtay waa gabadha customerka intaasoo sano u ahaa. Ku darsoo gabadha waa ina adeertay," baan idhi. Walaalayaal, ma ka gardaranaha? Dhulka isla dhacday. Alla ixtiraam nooma hayso. Alla maama Faadumo xooleedii xaqeedii baa ku maqan. Nairobi bayna u socotaasho warka inay iga geysay rabta. Waa ruufyaan. Waxay rabtaa inay warka iga geyso oo sodohda igu dirto. Naana waxaan kuu sheegaan ku idhinaya, hoy, ama dhulka isla dhac ama boorka isgelgeli ama Faadumo Xirs waxaad u soo sheeg. Ma fahantay? Aniga nin Mareexaan oo reer Dalla ay qabaan idhi. Aniga Leelka sameeyey naag reer Dalla Mareexaan ahana. Gabadha aan alaabta ka gatana waa naag Mareexaana. Ku darsoo laba gabadha dhinac kale ma taaga, way gaadanta. Wax allaale waxaad rabta geed baan ku idhi, geedkaad rabtana mina kasoo goosaa idhnaya. Xoog baa igu leedahay. Lacagta biilka aan u qaatana anaa iska lahan ku idhi. Faadimo Xirsina ma laha, Leelkasana ma laha. See kugu dhah, see ku dhahan ku idhi, naya, lacagta aan biilka u qaata Leelkasana male, Faadimo Xirsina male, anaa iska laha idhi. Ha baxdee, soddona ha igu soo dirto. Ha soo baxee, guriga habreeta ha ka soo qabaystee, shamshamkiisii iyo magaciisigii iyo shaambadiisii iyo barfuunkiisii iyo adduunkiisi ha ka soo marsadee. Yaa jooga marka guriga mataqaaniin? Guess what? Yaa guriga jooga? Habar maqaayadii bay jirtaa. Guess what? Gabadhii baa joogta guriga. See ku dhah? Amaa la dhahayaa naagtii ama guriga joogta, gurigu kasoo qabaysanahayo, shaamshaamkii qumqumii ka marsanahayo, kasoo qabaysanahayo, gurigiisii u nacay, gabadhii baaba joogta. Wiil kaloo alma adeernayo, asagana Daahir la dhaho, baa asagana fadhiya. Waa asagana ay saaxiib ahaayeen. Waa Daahir, waa asaga, waa naagtii, waa habaryartay. Adigu dad lix ama toddoba ah bay meesha ku fadhiyaan. Naagtiina way ku jirtaa, asagina wuu ku jiraa. Salli baa meesha lasoo dhigtay, waa la kaftamahaya. Qaylada ayaka ka soo baxaysa gurigaygaa ka dhex maqlaa, iyo kaftanka iyo qosolka ay qaraaxadda ay meesha ku ciyaaraan gurigaygaa ka dhex maqlaa. Ciil kale maa tiri, waa waalantahay. Waxaanba u sameeyey arrintaasoo ciilka maa. Maxaan dhagax tuur maxaan u sameeyey? Waa ciilkaas bes. Waa maqla. Salli bay meesha soo dhigteen, waxay soo qaateen taraq taraq la ciyaari jiraa jirta, saas inta loo tuuro wax la isku xujaystaa, qaxootiga laga ciyaari jiray. Wixii bay ciyaarayaan, isku xujaysanayaan. Markaasaa dhaq dhaq dhaq, markaasaa dhaq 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 dhaq, markaasaa waa, markaasaa qosolka, markaasaa waxa meesha ka jira. Welina umul baan hayaa ama still new baby mom. Umusha horta English maxaa lagu dhahaa? New baby mom lama dhehe. Maxaa lagu dhahaa umusha English horta? Meesha aan deganahay marka waa lag biyaha mara, lag waay. New born mom, haa, lag waay. Lagtaas biyaha mara, biyuhu markay maraan abkay dhagax oo midba midku ka adag yahay bay keenaan. Waa la yaqaana, dhagaxaa laga soo gurtaa lagta. Reekaakumoo dhan waa yaqaana, wayna noo dhowdaa lagta, aad bay noogu dhowdaa. Dambiil baan qaata aan kusoo adeegan jiray. Shaydaanka baa igu yiri, kana wuxuu yiri iska daa, kana wuxuu yiri go ahead abay macaan, sheekada qosolka uma dul qaadan kartid. No way, I can't accept that. Qaladkayga horena waa qabaa, qof ka wada hadlayna ma jiro iyo qof hadlay 2 days baa la jara. Dambiishaydii baan soo qaatay, lagtaan afka saara. Seen ku dhehe? Lagtaan afka saara, waa soo buuxiyey, afkaasaa soo mariyey. Midba midkuu ka adag yahay. Dhagaxyada guduudan bay keentaa lagtu.
Kuwa guduudan maaragtay oo qofkay ku dhacaan aakharo u dirahaya, hadduu hal kumida ku dhaca aakharo, wallaahi billahi ilaahi laakiin waa duqda sodohdeena iima ogolayn meel inaan u baxo, inaan wax qabto, banaanka inaan aado, anoo daboolnayn oo juq ahayn oo gabasaare intaana weliba kuwo kaloo ka waaweyn anoon huwan, anoo birtayda qaadan, birtayda anoo qaadan inaan meel aado. Waxay dhihi jirta, "Cunuga ha igaa umulbixin." Amaan dhe cunuga ha umulbixini naa waxa waaye maroodiga intaad aragta la eg wuxuu ahaa umul gaajootay. Umulshu waxay tiri dabayshu xataa waa ku gelaysaa magaciisi weeye. Albaabka kama bixi jirin. Dhaqankaasna waa adhabtigareeyey ilaa iyo hadda. Sodohday markaan kasoo tegay gadaasheed afar cunugaan dhala. Afartaas cunug jidkii ay ii fashaan ku socday, kama leexanin. Afartanku ilaa wii dhammaada meel ma aado weligay anoo garbasaar la-aana. Xataa musqusha insideka iyo banaanka way kala duwan tahay. Inside ay ku taalla middaa Maraykan, ayadoo inside ku taalla go-aygan jag isku siiya. The only thing iska dhaafa mididi waa, laakiin jidkii sodohda iyo bartaan ku socday bes. Gabadha waxaa lagu yiri, "Gabadha waa umul, waxaan rabnaa maadaama adiga annaka inteenaan kalaa ka shaqaynayna, shaqaalo badanna way qabsadeen, adugu gabadha umusha ka bixiyo, cuntada u kari." Waa gabadhii kale hayay tiri. Marka maalinkii oo dhan, 12-ka maalinkii oo dhan waa radsanta in la isradiyo. Gabadhaan ka barta isha markaan saa aan daaqadii saa isha usoo saaray, indhahaygu waxay ku dhaceen wuxuu samaystay meel maqal ah oo marfash baa la dhahaa, saas camal ah. Kursi dheer baa hoostiisa taalou ku fadhiyaa. Meeshaana waa meeshii uu dadka de waxgadahayo dhan way fadhiistaan, soo maa? Meesha marka waa saanay u dhisan tahay, soo kursigu intuu u yaalaa, gacmaha intuu saas ugu soo jeeday qaarsaday. Macawis cad oo hasabar hindiyaha la qabaa, funaanad cad oo garba go-anaa lagu qabaa. Marka ayadana hadda say usoo labisatay waa idiin sheega. Okay, marfashkiiu fadhiyaa, ayadana hoostiisay fadhidaa. Kursigu asagoo fadhiya xoogaa yar ka gaaban laakiin u dhow. Distanceka labadooda u dhexeeya intaas waa macnaha hadday damcaan inay xataa isshumiyaan waa isshumin karaa. That's how close labadooda u sheekadooda u baxayso. Marka Qoor Madoobe wuxuu sheegaya run bay noqdeen. There is something fishy going on. Indhaha markaan ku dhuftay baa miyir iigu dambaysay. Labadii fiila waa istaabatay. It's gone. Wixii intaa ka dambeeyay waa history, history waa. Albaabka marka dariishada ku dhegan waa open. Habaryartay baa joogta, ogaday ilma abtiya ilma eedan yihiin, gabar ayadaa tiibaa joogta, gabdho kaloo reerka ahaa jooga. Makhaayadda waa saa, reerkii baa saa ka ah. Taani wax xil igu lena ma jirto. Ninkayga ilma adeer baan ahay, qofna xil iguma lahan. Hadday xataa walaalihiis la dhashay hadday joogaan, anin dumaashiyaashay maa waa walaalahay. Okay, daaq baan soo iri, albaabku waa furnaay. Maxaan wataa? Dabaaral, dabaaral. Albaabka markaan saa usoo furay bay habaryarta indhaha igu dhufata. Sheekada meesha ka socotana waa laysku dagaalsanaa. Midaan aniga ii imaanaysa xanaaq bay maqaayadda uga soo tagtay. Ninkaa gabar walaashaayo kaa yar buu qabaa, 24 sac hoostaad uga jirtaa, intaas waa la nuxnuxuleeda. Walaali macani, naga xishood, ninkaa sheekadiisa iska daa. Cunug yar oo maaragtay baby ah, 16 sano jirtuu qabaa oo hadda umul u ah. Walaali macaan, ninkaan maalba daba socoto iska daa baa la yiri. Gabadhaan xanaaq bayba uga soo tagta meesha aniga ii imaanaysa, laakiin aniga iima sheegayso. She's not telling me inay reer dumisa ma rabto, laakiin waxaan war Ilaahay amarkii badanaa, war Ilaahay amarkii badanaa, war ma meel laga sheekaystaa lawa taa maxaa la iska saa carfinahayaadaasay ku haysa. Gadaal baa waxaas oo dhan laiiga sheegaya. Sodohday laftirkeeda meel laga aan dhiiggeedu lahayn. Waxay leedahay, islaanta waa yeelkaa, gabar yar waxaad qabtaa murcamurcooda xubrarciine mar walba ku hoos fadhida, waryaa iga da, waa la ii sheega, war joog, war gabadhaan. Markaas iyadana isku xoqxoqdaa mogta. Waxay ii dhihi jirtay intii hore intayna nijaasada markii midhaa dardareenku soo galay oo inay ninkan gacanta ku dhigto marka ay damacday, heer waa naagta gaartay ay dhahdo, "Waxaan deganeen dhul weyn oo guri weyn ku fadhiyo iska bannaan," inay dhahdo, "Gurigan eedda degan tahay baan waxaan rabaa laba qol inaan ku qabsado. Halkaan eedda degan tahay baan laba qol ku qabsanayaa, laba qol baan halkaan iska degahaya, bartaan baan laba qol ku qabsanaya."
Marka waxaan qabaa iska tolnimo, gabadh iska intay soo degaysa isku qabso walaalle. Markaas Qoormadooba iima sheekayn.